Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Saciid Xagaa iyo mar kale. Waxaan maanta ku hayaa shan faa'iido oo uu leeyahay qofka waxbarta iyo shan faa'iido darro oo uu la kulmo qofka aan waxbaran. Kow, qofka waxbarta marka koowaad wuxuu leeyahay xirfad iyo aqoontiisa oo korodha marba marka ka sii dambaysa. Maxaan ugu dan leeyahay? Markuu qofku waxbarto, wuxuu helaa xirfado cusub iyo faham wanaagsan oo ku saabsan cilmiga uu baranayo. Taasi waxay ka caawinaysaa in noloshiisa ay horumarto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, fursado shaqo ayaa u furan qofkaasi. Waxbarashadu waxay kor u qaadaa fursadaha shaqo, maadaama shaqo bixiyayaashu ay jecel yihiin dadka aqoonta leh oo karti u leh inay ka shaqeeyaan meelo kala duwan. Marka sidaasi ayuu fursadan ugu furantahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, wuxuu noqdaa qof kalsooni leh qofka waxbarta, waayo aqoontu waxay qofka siisaa kalsooni nafeed iyo awood uu kula tacaalo dhibaatooyinka nolosha. Qodobka afraad, qofka waxbartaa wuxuu ka qayb qaadan karaa horumarinta bulshada, waayo qofkaas waxbartay wuxuu la yimaadaa fikrado iyo xalal cusub oo lagu horumarin karo deegaanka ama bulshada uu la nool yahay. Marka waa qof waxtar leh oo wax laga filan karo. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad ee qofka waxbarta waa qof tusaale wanaagsan leh. Qofka aqoonta leh wuxuu dhiirigelin u noqon karaa dadka kale, gaar ahaan dhallinyarada iyo carruurta waxbaranaysa, si ay ugu dadaalaan in ay iyaguna gaaraan heerar sare. Marka waa qof tusaale dadka u ah oo lagu dayan karo ama lagu daydo oo tusaale loo soo qaato. Shantaa faa'iido waa qofka waxbarta. Way ka badnaan karaan, 10, 20, 30 way noqon karaan, laakiin anigu shantaas ayaan soo qaatay tusaale ahaan. Haddaba shantaa faa'iido waxaa leh qofkii waxbarta. Haddaba waa maxay qofka aan waxbaran shanta tusaale aan ka bixinayo xaaladaha uu la kulmo qofkaas? Kow, qofka aan waxbaran waxuu la kulmaa shaqo la'aan ama wuxuu helaa shaqo fudud oo uusan u qalmin. Tusaale, qofka aan waxbaran badanaa waxuu la kulmaa caqabado dhinaca shaqada ah. Shahaado ma haysto, xirfad ma yaqaano, waxba ma garanayo. Marka waxay u badan tahay inuu helo shaqooyin hoose oo aan xirfadna lahayn, mushaar fiicanna lahayn, oo uusan u qalmin. Qofka aan waxbaran qodobka labaad ee uu la kulmaa waxay tahay waa qof ku tiirsan dadka kale. Maadaama uusan qofkaasi aqoon lahayn daryeelka arrimihiisa, wuxuu marar badan u baahdaa caawimaad, xitaa marka ay timaado waxyaabo fudud sida buuxinta foom ama adeegsiga qalabka elektarooniga ah. Ma yaqaano, wuxuu u baahan yahay cid ka caawisa. Waa inuu qof ku tiirsanaa: "No, isii raac, halkanaan tegayay, ni wixii ma fahmaya, kaale ii sheeg, ii buuxi." Marka qofka aan wax baran wuxuu mar walba u baahan yahay dad inuu ku tiirsanaado. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, wuxuu dhibsadaa fahamka xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa. Maxaan ka wadaa? Qofka aan wax baran si sahlan kuma fahmo xuquuqda uu leeyahay ama sida uu uga qayb qaadan karo arrimaha bulshada iyo dowladnimada. Ma yaqaan maxaa xaq lagu leeyahay, muxuuse isagu leeyahay. Taasi marka maxay keenaysaa? In xuquuqdiisii lagu xadgudbo oy cid kala yeelato. Wax badan oo u baahan inuu si sahlan uu ku baran karo ayaa cid kale yani ay iska isticmaalaysaa isagu. Marka xuquuqdiisii cid kala iska leh. Qodobka afraad, wuxuu la kulmaa caafimaad xumo sababo la xiriira aqoon darro. Maxaan ula jeedaa qodobkaas? Tusaale ahaan, way ku adag tahay inuu si sax ah u fahmo tilmaamaha daawooyinka ama inuu qaato go'aamo caafimaad oo sax ah. Markuu dhakhtarku u soo qoro, dadka waxbarta way eegi karaan, su'aalay ka keeni karaan, laakiin hadduusanba madmadooba Allah ku yaqaan uu yahay, dee xitaa caafimaad darradiisii iyo caafimaadkiisii ayaaba isaga qasanba. Yacni xitaa ma hadli karo oo dhakhtarkii ma dhihi karo: "Waxaanad ii qortay dawooyinkan horaan u qaatay, dawooyinkan iyo cudurkii haya isma laha." Yacni qofka wax bartay waxbuu keeni karaa, laakiin qofkan xitaa awood uu ku dhaho: "Waan haystaa shaybaarkan, waa layga qaaday, waxbaa waa layga waaye," ma jirto. "Dawooyinkan horaa laygugu qoray" ma dhihi karo, uu soo xaabsanaya wixiis. Qodobka ugu dambeeya, qofka aan wax baran wuxuu dhibaato ku qabaa tarbiyada carruurtiisa. Bal u fiiri qodobkan, aad u fiiri.
Qofka aan aqoonta lahayn ee aan waxbaran wuxuu dhibaato ku qabaa tarbiyada carruurtiisa. Qofka aan aqoonta lahayn waxaa ku adag ama ku adkaan karta in uu carruurtiisa siiyo waxbarasho ama wacyigelin wanaagsan, taasoo saameyn ku yeelan karta mustaqbalkooda. Carruurtana waxay raacaan waalidkood waxa ay samaynayaan iyo sida uu dhaqmayo. Maaha waxa loo sheegayo, waa sida u dhaqmayo isagu. Gunaanadka waxaan ku soo koobayaa shantaas iyo shantaaba maxaan kala dhex bixi karnaa? Waxaan kala dhex baxaynaa qof walba oo nool oo Ilaahay uu abuuray wuxuu awood u leeyahay inuu wax barto. Wax kasta wuu baran karaa. Ma jirto qof aan waxba baran oo aan waxba baran karin, ma jirto. Hadduu qofka aqoonta yacni loo sheegayo oo maskaxda in laga dhiso oo gacanta wax lagu qoro, haddii xitaa qofkaasi ay dhibayso, wuxuu baran karaa xirfado, xirfado badan ayuu baran karaa. Marka bal maanta istijaabi, eeg waxaad qaban karto oo aad baran karto. Haddaad wax taqaano, wax sii kororso. Haddaadan aqoonna, bilow waxa kuugu fudud ee aad qaban karto. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa oo arrintaasi maanta ka hadlaya, shan qodob oo qofka waxbarta faa'iidada ay leedahay iyo shan qodob qofka aan waxbaran dhibaatooyinka la kulmo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.